Ka soo jeediyey heestan la yidhahdo Hablaha Geeska Africa, oo aan u jeedo gabdhaheenna ama gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa odhanaysa: ma gayoon, ma gamashiin, ma gomodin, ma gaagixin, ma gabloolin, maan gudhin, mana gabin halkaygii geeraaradaydii iminkaan gardaadsho, weli maan gunaanadin, gabaygiina maandayn. Murtinimaan gunteediiyo baran gogoldhigeedoo gondodegi oqoonoo garabdaar lahayn baa gowlgowla hadalkoo kolba dhinac garoocdee, sida webi ganaanoo biyihii ku gaaxdiyo gebiyadii ku soo degay ku darsaday gufaaciyo guulaamo diriroo galli jabay habeenkii, kolba gacan ma soo rogay quriciyo galoolkii gunta xididka mau jaray dhulka wada galaal iyo gabanaha ma kaga tegi. Afartaa gadaydii dhaha laygu garan jiray. Gurmashada yani waxay heestan ka hadlaysaa kaalinta haweenku ku leeyihiin nolosha iyo inanta Soomaaliyeed tay ahaan jirtay iyo halka ay maanta wax marayaan. Yacni shay kastoo nolosha ka mid oo lasoo hadal qaado haween baa soo gelaya. Haddii aanay kaalintaasi jirin, macnihi waxa weeyaan kaalintaasi ma suuro gelayso. Hadday dagaal tahay iyo hadday nolol kale tahaba, yani in dumarku saldhigu yihiin nolosha unbay heestani ka markhaati kacaysaa. Gurmashada dagaalkiiyo gulufkiiyo colaadaha, goobaha nafwaagiyo halka laysku gowraco marka goroda laysdaro, haddaan dumarku goonyaha guubaaba kicinayn sida garowga dhiiloon, ilaa geesi qayrkii birta kuma gumaadeen. Yacni laba qolo ama laba ummadood ama laba qof oo isdilaya, hadba waxaa adkaanaya ka ay qof dumarihii dhinaciisa daba taagantay guubaabinayso. Waa dhici jirtay xataa berigii hore la isdili jiray xagga sida qabailka, hab qabaa'il la isu dili jiray. Xataa inagoo qudhamaya, xataa Carabta ka soo qaad, haweenkaa la kaxaysan jirayoo inagoo inanka nidhaahda awr awr wada midna kaama baydho. Had iyo goor waxaa adkaada ninka haddii ay ka dhigo qof dumara arkaya. Haye, markaasuu ismaqiiqayaa moogti. Marka baydka tudacani waa kaa: gurmashada dagaalkiiyo gulufkiiyo colaadaha, goobaha nafwaaga iyo halka laysku gowraco marka goroda laysdaro, haddaan dumarku goonyaha guubaaba kicinay sida galowga dhiiloon, ilaa geesi qayrkii birta kuma gumaadeen. Nina nin la mid a oo qayrkiiya kama u adkaadeen haddii aanay qof dumari maaragtay barbar taagnayn. Ku hagaagay oo daay dhulka geeda jiifaan, guryasamo barwaaqo ah haddii geedi lagu furo, dhallinyaro iskurataa gurdaraaca fiidkii golo weyn ku kulanto, cagta garangarteediiyo isu geyso jiibkoo, googooska luuqdiiyo gedda sacabka loo jaro hablaha u gaaro, garashada codkoodaa qof gaboobay kiciso, galbaskiiyo mashxaradaa gamac kaa ilaashee, haddaan gabadhi boodayn ilaa gega ciyaareed wax ma dhaanto geriyaad. Xataa ciyaarta lafteeda waxaan lagu daalin oo lasii wadaa la jeclaysaa marka ay gabdha joogaan, oo raggu wuxuu odhanaya waa isku xiiqnaya meesha inagu kala kaxeeya. Yani waxaa xiise usii waxa ciyaarta xiise u yeela waa haweenka weeye. Haddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabkiiyo cayayaanka laga gurin, marwa dumar garka u xidhan ilaa guri dugsoon ma leh. Gaadaha habeenkii kelidaa galgalashiyo gedgadoonka dhalisee, kelidaa galgalashiyo gedgadoonka dhalisoo, adig iyo go'aagaa hadba dhinac u guuree, haddaan guud haldaalay had kolba gacan la saarayn ilaa gogoshu wehel ma leh. Kuma galo adduunyada nina gooni socodkoo, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudinoo, iyadaa guddoonkiiyo garhayaa naftaadiyo gaadiidka reerkiiyo gurgurshaada noqoto arrin kula gorfaysee, haddaan gaari kula jirin ilaa noloshu guul ma leh. Go'i waa barbaarey haddaa gabadh caddaan iyo dhulka gaala keentaan, midaan kuu garaabayn, dhibta kaa gargaarayn, xilka kaala gubanayn, haddaa gacanta qabataan, haddaa gacal ka dhigataan guumaysi sheeyaa, haddaa gacanta qabataan, hablaheennu guur iyo gayaayay ka sugayaan.
Gobi waxay ku dhaqantaa, garab waxay ka dhigataa, gallad waxay ku dheeftaa, sama waxay ku gaadhaa gololada haweenkee. Hiddaheenna gaarkiyo gololada haweenkee, hiddaheenna gaarka ah, hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiiyo xidhan jiray guntiinada, hablihii gu'iyo dayr sida baarqab golongolay dhexda xadhi ku goyn jiray, hablihii garaaraha gaatan socodka laafyaha sida gorayga ciideed gelbin jiray tallaabada, hablihii guniya baar isha gacala eegtaa gama aanay ledi jirin, hablihii talada guunkiyo gunti jiray xishoodkee hadalkoodu gaabnaa, hablihii gef hooyiyo qarsan jiray guhaadee hadday godolla soomaan ama gaajo liitaan cidi aanay garan jirin. Hablihii gammaan faras iyo geela ugubkaa guurdoon ka bixin jiray, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, goldaloolo iyo ceeb hablihii ka guban jiray, hablahaan gankooda iyo hilbahooda gadi jirin, haddii aa gumaysaan, guulguul ku laysaan, gelin qudha ku moodaan, gabbalkooda dumisaan, hadbatooda goosha ah ganacdeeda jebisaan, dadku gabanna xooriya garacyala yidhaahdaan, innagoo gumowniyo dhaqan guuray weeye. Gocashada xanuun kale waxaan uga gol leeyahay, godob aabbe falay baa ubadkiisa gocondhiyo gumar shidan ku noqotoo gebi dheer ku dumisee, ninka inan mageyda ah gurac kaga danaystee, golqaniin ku maalow, gefka aad falaysiyo waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysaa ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeyi. Xumahaad gelaysiyo waxaad gaaxsanaysaad galab kale ka sheekayn. Gebagabada sheekada balaan soo gunaanadu guddoonsiiyo jiiftada, habla weerar geli kara, habla geela dhicin kara,